Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa noogu martiya xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka Cabdilaahi Uurcadde ee xilka laga qaaday ee xisbiga Wadani. Waa hagaag guddoomiye, waxaa la leeyahay bal waxa aad nooga warantaa arrintiina horta halka ay marayso.
Horta wariye, ku celi hadalkaa tiri. Aniga xogayaha iyaa iga qaaday xilka, maadaa iga qaaday?
Siday guddida Siday guddida
Ku celi, ku celi, ku celi. Si saxa u dheh. Waxbay yidhaahdeen, waxbaan idhi, sida hayd u dheh.
Siday iyo ku yidhaaheen, adiguna sideed u odhanaysaa?
Anigu sidaan u oranayo warbaahintaa tooda ka dhegaystay, tayda maxaad u maqlaya?
Waayahe, sideed adigu tiri markaa xogaya waa toodu siday yidhaaheen.
Sheeg tooda waxay yidhaahdeen iyo waxay ahayd sheeg ummadda hagaa ugu sheeg.
Iyaku waxay yidhaaheen xilkii ayaanu
Xilka laga qaaday adeerkabaa iga qaaday maya?
xilkii ay ka qaadeen, laakiin adigu maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay waxa aad sheegaysaa ma aha wax warbaahinta iyo ummadda midna dan u ah, adigana dan ku ah. Waxa dan ku ah waxa jira inaad sheegto, annagana dan u ah. Waxa weeye niman buu u yeedhay oo yidhi fulin baanu noo waanu fadhiisanay, meeshuna waa xisbi, maqaaxi isagu leeyahay maaha. Waxa weeyaan sharcigu wuxuu sheegayaa halkii lagu doortay baa laygu doortay, halkii laygu doortay baa laygaga qaadaya. Shirweynaa laygu doortay, shirweynaa laygaga qaadaya. Waxaad xaq u leedahay inaad tiraa siduu yidhi Ciro uu xilkii ka qaaday, siduu yidhi Warcaddana uu diiday.
Waayahay, siduu hadalka dambe aan raacno, siduu xogayuhu ereygiisaa dambe u yidhi, iyakuna siday hore u yidhaaheen. Marka ilaa inta arrintu ay kala caddaanayso, waa hagaag xogaye, waxaan kale ku weydiin lahaa, bal waxaad ka warantaa arrintu halka ay marayso arrintiinu.
Arrintu waxay maraysaa wixii uu yeelayay Ciro wuu yeelay ee isagu uu dantiisa u arkayey. Anna waxaan yeelayo haddaan sharciga raacayo oon maxkamadda tegayana way ii bannaanta, haddaan anigu leeyahay nabadgelyana way ii bannaanta, laakiin arrintaa waad iga war sugaysaa.
Waa hagaag xogaye, waxyaabihii matalan laguu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa ee xisbigu siday sheegayeen inaad noqotay afhayeenkii dowladda, isla markaana mabda ahaan waxyaabo badan oo xisbiga aad ka soo horjeesatay sidii dekedda.
Way sheegeen waxyaaba.
Marka arrintaasi bal ka waran.
Maxaan afhayeenkii dowladda ku noqday? Way sheegeena, sheeg ummadda u sheeg. Waxay yidhahdeen wuxuu difaacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo noqday sidaa u dhantay, sidaa ii weydiin.
Adigaa af jooga looma adeegay, adigaa odhanaya markaa ii sheeg.
Okay, kuu sheegay nimankaas. Waxa ninkaas wuxuu igu eedeeyey, horta anuu xisbiga ciidan ka cabanaya ma jiro, cid alle cid dembi iga gashana ma jiro. Waa dad walaaladaya, wadadan soo wada shaqaynay, wadadan abaal u hayo, waa dad aan aad iyo aad ugu mahadinay shaqada fiican sanu wada wadno. Waxay igu eedeeyeen oon ku saxayaa, waxay yidhahdeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa kiina soo weeraray Khayr, waa kii yidhi Somaliland maaha dal jira, waa dal ka tirsan Soomaaliya, dekadda Berberana annagaa bixin karnaa, maalgashigooga annagaa bixin karaa, ma tashan karaan, waxba ma qabsan karaan, waa kistaa yidhi. Anigu waan ka jawaabo, waxaan idhi Khayrow, waad riyoonaysaa ee dalkani waa dal jira, Somaliland baa la yidhaa. Waxaanu jeclayn dadka Soomaaliyeed walaalaanu nahe inaanu si walaalnimo ah u wada noolaano, jaar fiican noqonno, sidaa aan Jabuuti iyo Itoobiya nahay aanu noqonno ayaanu anagu jeclayn. Maantana aanu jeclay. Haddaad diideen ku yar iyo ku weyna isku raacsantihiin inaanaan waxba ahayn, haddaad naga xishoon weydeen waa naga baqi doonta. Hortaanu intaan idhi intaasay ahayd. DP World iyo dekedda Berberana annagaa gudbi, annagaa leh, annagaa xaq u leh, madaxdayada iyo golayaasheeda ka teliyey, waanu siinay, waanu siin doonaa, kuwo kalena waanu siinaynaa, adigana waxba kaa weydiin mayno, waana sharci, waana la baaskarey. Haddana waa leeho ummaddii wada maqlaysa Soomaaliya iyo Somalilandba, haddana waa leeho nin la gabanaynaya. Horta taasaa laygu eedeeyey. Number one, guddoomiyuhu wuu liqi kari waay. Saaxiib inta bini aadan saaxiib yahay baanu saaxiibnahay. Waxaa dhaafiyey wuxuu ku hadlo way ku adkaatay inuu aniga igu cambaaray. Haddana wuu tusay inuu diidan yahay oo wuxuu yihi xogeeyo afka xisbiga wuu ku hadli karaa, laakiin wixii ka dhiman waan ku dari karnaa. Wuxuu ku daray annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, waa taydii wax ka soo horjeeda, ma garanaysa, maanaan baaskaraynin DP World iyo dekedeeda Berbera, midna maanaan baaskarayn.
Golayaashuna may baas garayn, manaanaan ansixin, shacbiguna muu baas garayn. Arrintaa ma ogolin, ma ogolaanin. Aniga arrintaas dhaawac bay runtii igu keentay shakhsiyan qalbigayga ah, waayo bini aadmigu wuxuu shalay isagu saxeexay Faysalow inuu diidaa waa nin horta ilmihiisa dafiray. Waan kuu sheegaya, ilmo uu dhalay nin yidhi maan dhalin wey, dadnimona maaha. Anigu waxaan ahaa Somaliland iyo Somalia cid waliba markhaati ka tahay ninkii habeen walba BB weda ka hadli jiray, ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Gurigiisa golaha wakiilada way wada dhegeysanayeenoo waa ii marag. Waxaanu gebigayay intayda hoggaanka iyo maxay to iyo golaha inta taageersan Waddani aanu isku raacnay in arrintaa laga hortago. Habeenkii baa la bedelay, waxaan aroortii ku war helay tio gacanta la wada taagay. 68 cod buu ku baaskareeyey guddoomiyuhu arrintaa sidaa leeyahay. Waxaan hayaa anigu oo ka doonay maxaanku idhaha arkiifyada wakiilada waraaqdii uu qoray ee uu ku caddaynayo in la ansixiyey kaa oon ummadda kala xishoonaya ina soo hordhigo. Warbaahintana waa laga sheegay, meel walbana waa laga sheegay, BBC dan waa ka hadlay, waa la hayaa maxaa tatio aan ka hadlayo onu ka doodayno wasiirka duulista oo kuu sheegaya, oo markaa wasiirka duulista xilligaa joogay oo dood laga qabtay. Waa la hayaa, meel walba waa lagu hayaa mitio muuqaala Ciro baaskareynaya.
Waayahay,
Nasiib darrada intaa leeg xaaji dhegeyso ayaa dhacday. Marka waxaa la leeyahay afhayeen baa tahay. Xogeeye guud waxaan u ahay dalkayga iyo dadkayga inaan ku difaaco. Xogeeye guud inaan Ciro ku difaaco uma yihi. Bal dhegaysaanu kuu dhammaynaya.
waayahay,
Afhayeenna waxaan u ahay oon xogeeye guud u ahay qarankayga, xisbigayga, naftayda. Waan kuu sheegaya, dhegayso. Anigu isaga uguma yihi xogeeye guud inaan ku difaaco. Anigu waxaan xogeeye guud ku ahay inaan qarankayga, dalkayga, dadkayga wixii ku xun aan ka hadlo. Ninka taa diidaa meel ma wada joogayno. Xisbigana midka ayuunbaa ku hadhaye, ku wada hadhi mayno ninka waxaa leh.
waayahay. Xogay, waxaan kuu sheegayaa muddadii aad joogtay waxaa la leeyahay xogayuhu muddadii uu joogay ee uu kula jiray xisbiga eedamahan muu soo dhigaynin. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa ninka sidaa ku yidhi waa runtii. Ciro waa nin gob ah oo wanaagsan qof ahaan marka laga hadlayo. Arrintan rag baa wada, anuu aan ogahay, waxaana isbeddelkani dhacay intii doorashada ka dambeysay. Waan kuu sheegayaa, dhegeyso Farfadhow, aan run ku wada hadalno. Waxa weeyaan maan qabin mana sidaa aad leedahay maalintii laygu yidhi sideed u difaacdaa ra'iisul wasaaraha gudeeye dibadba Somaliland ka weeraray, baan anigu Ciro meel madow dhigay oon idhi waa kala leexateen, dadkuna mar unbuu kala leexdaa. Ciro halkan ku kala leexanay waa ra'iisul wasaaraha haddaad difaacday afhayeen baad u tahay xukuumadda Soomaaliya ha lagu soo duulo Somalilandna maxaa kaa galay markay marayso laba waddaanu kalna ismana naqaano, laba waddaanu kala taaganay, halkaasaanu ku kala weecanay, kumaanaan kala weecan wax kale ilaa weligeena saaxiib baanu hayn. Runtiina aanu ninka Somaliland ka hor yimaada, qofka ka hor yimaada ee weliba ummaddu hogaaminayaana Somaliland tahay, dhiiggeedii u hurtay, nafteedii u hurtay, wax walba ay samaysay, malaayiin qof waryaa lixle waa adeerkii, isaga cidi kama xigto. Inuu maanta yidhaa Soomaaliya maxaad u difaacday, intaasaa kaaga filan oo ceeb waa ceeb bay ku tahay. Yidhaa afhayeen baa tahay baa xukuumadda u tahay haddaad Soomaaliya difaacday. War naftayda difaacay oo xisbigayga difaacay oo qarankayga difaacay oo dadkayga difaacay. Cirana maa difaacayo, qaladku leeyahay oo anigaa kaga wacday oona halkaa waa bartaa madow halka ku kala leexan, weligeena iskugu iman mayno. Xisbigana ama isagaa yeelan amaanaa yeelan.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihin guuldaradan xisbiga ku dhacday waxa weeye wax badan ma adkeeye ya waxa kee dadka qaar waxay leeyihin ha adigu ina Warcadde, waayo dad badan muu keenin baa la leeyahay, muu wadan.
Waxaa keenay warcaddi, waxbaa ka wareegin say taa u dheh, say taa u dheh. Dadka qaar waxay leeyihin in warcaddaa keenay sooma. War dadka badanee waxaa ka baxo ina warcaddaa keenay sooma. Aniga haddaad reer ahaan ila hadlaysaan, madaxdayadii ugu waaweyneyd Muuse hal nin kuma hadhin, hal godobtaanu ka galnayna aadami ka gelay ma jiroon aniga ahayn. Oo kuu sheegaya waxalle waxaa yimid anaa soo wada dhaweeyey, anigaa u wada furay, anigaa qaarkood ku idhi Ciro hortiisa nagu soo biiro kursigayga qaado. Kolkaa ha yidhahdo waa beenaale, intaad waraysi ku tagtaa caawa u yeedh.
Ilaa kursigaygaa gaadhay ilmaadeeradiina siiyo say igu yimaadaan. Horta ninka godobta ugu badan Muuse ka gala waa aniga, ilaa weligeyna maan raacin. Kolla adeerkaabaan la socday, kolla awowgaabaan la socdaa. Waryaa, anuu qolo ma ihin. War dhegeyso, waryaa, war gabgabtaa ka baxoo dhegeyso, waryaa, dhegeyso.
Anigu weriye ahe, ka baxo waxaasoo anigu weriye ahe, laakiin waayo maxaad ku keentay?
Kolla Faysal farismac waxay keeneen 40% raggii gaadhsiiyey wey oo kuu sheegay.
Waayo raggaasi maxay keeneen? Raggaa waaweyn maxay keeneen?
Laakiin ninka rogay ee riday waa darawalkii gaariga waday. Dadkuna inuu racda muu dooranayn, Ciruu dooranay, hebel baa la dooranayay, hebel Muuse Cabdi iyo waxaa la dooranayay Cabdiraxmaan Maxamed iyo Faysal Cali. Qaldin ummadda, codka dadka maar guryahaanu ka soo guraayo nidhaa Cira oo ugu gura sanaadiiqda ma oranayna kaad wadataa waa kee, waa kaa dalka ma ku aaminayna mise ku aamini mayno? Ummadda 55% waxay dhahay ku aamini mayno. Ma inuu racdaa codaan keenin baad markaa leedahay? Ma waxaad doonaysaa codaan jirin oon dunida jooginoo dad aan caqli lahayn baan hayaa anugu, dad caqli laan hayo, dadka caqli lahayna way u codeeyeen, 40%na way keeneen, intii kale isagaa daaday.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa, waxaa la leeyahay guddidii markii iminka lagu saarayey, guddidii fulinta, sideed u arkaysay? Way iga su'aalay wixii ay soo saareen.
Horta adeer, guddiga fulintu de waa niman maadarnaa soo wada shaqaynay, anuu nimankaa aflagaadayguma leh, laakiin waxaa ka booday horta eeg labada nin bal waan soo wada heshiinay u tageen, waa runtood. Waxa weeye labada nin marka la wada hadashiinayay guddigii markii ay wixii ay nooranayeen ay meel dhigi kari waayeen, ay muddo u baahdeen inay anigana ii yeedhaan sidaan u arkaayo, isagana u yeedhaan, ayna idhahaan war nima arrintii maanaan dhamaysane dib noogu dhiga bay ahayd. Waxaan ku war helay message uu ii soo diray oon hayo guddoomiyuhu oo uu leeyahay shirkii dib baan u dhigay ilaa Sabtida, wala ninkii noo garnaqayay. Adu maxaad yeeli lahay? Dadka waxbaad weydiisa, adaa ku weydiina, adu maxaad yeeli lahay?
Way ka soco, anigoo ku dhegeysanaya, ila su'aal baan ku weydiy, jawaab baan kaa rabaa. Haye de ha anigu haye.
Adu laakiin ma jawaabaysa. Waayahay, ka socda, ka socda. Anu markaa waxaan u arkay ninkii wuxuu doonayaa ana waa namadana de waa nimanaanu dee ku wada jirno xisbiga muddo dheer oo waanu iskaranayna. Si kasta aan warka u helo, warkii baan helay oo ah waxaan ay soo saareen inuu Cirra doonayo ona iyagu doonayn. Isla markaa uu rabo inuu wakti u helo. Ragguna isku mid maaha. Imikadamba qaar baa diidanaa kuwaad sheegayso. Aadna ugu mahadinayaa, garanayaana, aan runtiina kula qadarinayaa waxay yidhaahdeen oo ereyo saxa ah. Haddii cid la imbiij karaynayo oo xilka laga qaadayo Farfarlow, ninka xisbiga baabiiyey ee sharciye wuxuu dumiyey go'aankii shirweynaha oo ahaa kii lanagu wada doortay labadayada. Wuxuu soo kaxaystay inaan u adeeriyuu yidhi ninkaa shirweynaha lagu doortay u bannay kursiga, inan kalan adeer u ahay. Waa dhab, dhegeyso andhameeyo. Wuxuu jebiyey xeerkii xisbiga oo oranayay xogayaha guud iyo guddoomiyuhuba markay meel u baxayaan ku-xigoonkooga ayaa sii qabanay. Okay, wuxuu dumiyey oo uu baalmaray shuruucdii xisbigu lahaa gebigeedii. Nimaan xisbi ku jirin, nimaan meel loo soo marin ayuu dadkii hoggaanka ku jiray fulinta kuraasidoodii siinaya oo uu leeyahay ku-xigeen iga dhig xogayaha. Kuwii shirweynaha lagu soo doortayna uu siinaya. Xisbiga meenaa duminaya mise isagaa duminaya?
Waa hagaag. Waxaan ku weydiin lahaa warcadda xogaya, waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa, matalan waxaad ka mid ahayd guddidii commissionka ee xisbiga mucaaradka ugu jiray, guddoomiyihiinina uu ka soo horjeestay arrintan baarlamaanka, sideed u arkaysay markaa aragtay ahaan?
Horta anuu mas'uuliyiinta xisbiga ka mid aha, weliba kuwii hawmaalmeedka lahaa oo xogayaha fulinta hawshoo dhan isagaa leh. Waxaan Ilaahay la hortegaya waanan cidda ku saacidayn, cidna aanan uga gabanayn, si walba inaanu u tirin waktigii lagu dhawaaqi lahaa inaanu dhaafinay muddo, inaanu Gabilay saddex jeer tirinay, in guddoomiyaha komishinku Gabilay tegay uu ku soo tiriyey, in Hargeysa lagu tiriyey, in sidii in adeer Ilaahay nagu ogyahay aanu kuii tirinay maan ahayn. Laakiin sidaan warka ku hayo sugan waxa weeye si loo tiriyaba waa loo tiriyey. Anuu tacabkayga nin kale maan siiyeen, Cere ma eegayo, qof kale ma eegayo, anaaba eegaya tayday. Tacabkayga jira Ilaahay baa ogo, halka ka sheegi maayo. Maan siiyeen aadami kale.
Laakiin xaqdarro ma qaadanayo oo kursi xaqdarraa inaanu fuullo ma doonayo, cid xaqlaa inaanu ka qaadana ma doonayo. Kursigaa waa lanaga helay. Somaliland oo dhammina way ogtahay, ku yari ku weyn, afka wax kastaa laga idhaahday. In dalkeenna lagu carqaladeeyo oo nin muraad lehi uu dalka ku baabi'iyo waxaan jirina anuu nin aqbalaya may.
Waa hagaag, xogay, waxaa la leeyahay Warcadde waxaa la leeyahay iminka dadka qaar waxay qabaan, waxaa leeyahay xisbiga qandaraas buu ku soo qaato oo xisbiga soo burburi baa lagu yidhi. Fikraddaa maxaad ka qabtaa?
Horta adeereen, waa su'aal fiican. Ninka caynkaa yidhi de waa caqli. Ee ninka qandaraas qaatay waa ninka waxa aan kuu sheegay shuruuca intuu u bareeray doorashadii kadib waxaa doonaya la fulay. Ninka qandaraas qaatay waa ninkaan aqaanay ee Somaliland ku tasbiixsan jiray oo ile maxaad ugu jawaabtay weerarka Soomaaliya inagu soo qaatay haddaynu Somaliland. Horta ninka qandaraaska qaatay waa kaa, una yeedhoo weydii. Haddana wii maqlayaa, ha ka jawaabo. Labadeedaa sugeynay. Weliba annagu muddo 7 cishaabuu gurigayla fadhiyay, labadeedoo keliyaan ahay. Nin baa maalmihii dambe anigu aan dalbaday inuu noo yimaado. Waxaan ku yidhi wax badan baan xogogaal u ahaa, walaalo Ilaahay baanu ahayn, saaxiib baanu ahayn. Ilaahay waxaan ugu hortegayaa doorashadii ka hor ninkaas inuu Somaliland ahaa. Ninka la helay waa isaga, aniga maaha. Warba waxaa laygu helay inaan Soomaaliya u jawaabo. Adaan ku weydiinaya oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yidhi ma jirtaan, inaan idhaa waan jirnaa, miyaa lay helay? Waa su-aal adigaan ku weydiinayo. Warma waxaa laygu helay oo aniga iga yimid inankanaad jeebadda ku sitaa aqalkaaga iska geyso, sharci maaha inuu meesha yimaadee, ila anu inanka ma diidaniye, sharci darrada socotaan diidana. Ninka waxaa u wada bareerayaa la helay, aniga layma helin. Horta haddii laygu helay inaan Soomaaliya difaaco waa la helay. Haddii laygu helay inaan sharciga garab maro, inaan kolba nin jeebadda ku qaato, aan wax walba u sii daayo, xogihii guud baan hayna, waa la helay. Laakiin haddii intaas aanay sax ahayn, ninka intaa la yimid baa la helay, aniga layma helin.
Waa hagaag, waxaad iiga warantaa, waxaa la leeyahay had iyo jeer
Wad wad adkeeyo wad.
Maya.
Halka waada ka baadh.
Waxa weeyaan dee waa su-aal iyo jawaab weeyaan.
Waa saasay Maxaa ka waran?
Waxaad ka warantaa Waxaa la leeyahay matalan eedeymo badan oo dowladda muddadan u dambeysa Warcadde intii hore wuu ku adkaa, laakiin maanta waxba kama sheego wasiiro badan oo Ha.
Reerkooda. Reerkooda.
Ka waran.
Waxaad leedahay markaa wasiire reerkooda waxba kama sheego, mise waxaad leedahay bal daacadde hadalkaaga?
Waxa weeyaan
Intoo diyaar baan ahay, weydiin.
Waa dowlad, waxa weeyaan dee Maya, reerkooda dowladda had iyo jeer waxba kama sheegaan, isagoo haddana mucaarada.
Reerkooda soo maha?
Ka waran.
Horta waan kuu sheegayaa, xisbiga waxa wax ka sheegay dowla xukuumadda anigaa jira, cid waxba weli kama sheegin. Inama yarno gidaar ka hadlay waxa kama hadlaya. Nin yidhi Sacad fartiisaa lagu dhuuqay subag, anigaa jira. Nin yidhi madaxweyne saldhigga aada bixinaysa ka fiirsana, anigaa jira. Raggii hore bixiyey isagu muu bixinay, ee Cira ka mid ahaa, golayaashu ay bixiyeen ka fiirso naanigu haye, Cira muu hayn. Ina Koore ninka yidhi war caddee biyaha iyagii halkay mareen, haree Hargeysaanu nahe oo maxkamad keen, ciddii cuntayna anigu haaye, bal waxa wadaniga kale yidhi oo xukuumadda ku yidhi sheeg adigu, eenaanu odhan.
Bal waxaad caddaysaa matalan eedeymo badan oo muddadii aad joogtay la leeyahay isagoo had iyo jeer kursiguu la saaxiib yahay, oo markii horena odayga aad baa u saaxiib ahaydeen, maanta markuu odaygu dhacayna waad ka dhacday. Bal maxaad ku leedahay aragtidaad ka
Oo adeerba kursi buu fadhiyey, anigaa lahaa harka harka uga wareegi oo cadceedda fadhiyey. Ciraba kursi buu fadhiyey, buu haysta hadduu kursi fadhiyo. Waxa weeyaan anuu kursi la saaxiib baanayne, ninkaa gidaarka fadhiya ragga cadceedda jooga harka gelinayaan ahay. Xisbigaa cidadaa joogay beerta ugu weyno waa lahaa. Inta qufuley baan idhi Ciraan madaxweyne ka dhigaya meeta aqoon waree. War anuu ma kuwa masruufaadii moodisa? Isaga weydii taa. Waxaa tiraa ma harkiibuu kaa saaray mise har buu ku geliyey? Intaa isaga weydii, aniga weydii.
Waayo xogaya, ayaamahan ugu dambeysay waxaa waxyaabo badan baa jiray, howlo badan oo matalan markaa ugu dambeyn imika maxaad waxaa waa markii ugu horeysay taariikhdaada warbaahinta aad aada uga hadasho toddobaadadii ugu dambeeyey. Marka bal sidee baad u arkaysaa maanta Dareenkaaga amba feedbackgaagii kaaga soo noqonayay adigu sideed u arkaysaa, iyo adigu shaqshaq ahaanba maxaa qorshaha kuugu jira mustaqbalka?
Horta qorshaha mustaqbalka hadda waxaan wadaa la tashi badan. Xisbigana dad baa leh, ummad baa leh, tacab badan ka galay. Inaan si dheeldheela ugu ciyaaro, Cira wuu ku ciyaarayaa, ma doonayo. Xisbigaasi waa xisbi fiican, dadka ku jira waa dad fiican, waa dad goba, runtii abaal badan aan u hayo, aadna ugu mahadnaqayo. Dadaal nafbaxana sameeyey, 5 sano oon dhammaan ayay ku gaadhsiiyeen 40% inay Somaliland keenaan. Anu waxaan u arkaa runtii inaan wax tara mooyaane. Horta xataa haddii aan ama anigu aan iska daayo oon xukun iyo waxaa iskaga hadho, ama xataa layga xukumo, anu Waddani baan ahaanay oo ku sheegay. Tacabka igaga jiraa meel igaga jiraa ma jiro. Dadkaanu isku barannayna Somalilandka kaleo dhan ayagaa ka badan, oo de anu inta ka aqaan ayagaa, Somaliland kale kama aqaano. Marka nin ummadda tacabkeedii xumaynaya, Ilaahay baa ka hoos kaloo meehi, weli baa ku jira cid dadkana adigaaga nimankaan ku jikaaraya inaad weli tahay garan maayo, laakiin de anu waa inaan isdhowraa. Taas waa mid. Haddii aan xaqayga doontana way ii bannaantao ninka aan bannaan ka dhigo, waayo ninkani guulnama gaarsiinaya inuu xisbiga sii joogo. Xisbigan uu guulaystay, Ciraa la dhacay, inuu Cira sii joogo anuu guul ma gaarsiinayo. Tanuu igu haystuu leeyahay wuxuu isku dirayaa beelaha. Adi horta Cabdiqaadir Jirde heshiis baa lala galay, isagaana keenay, anu maa keenin, ayaantan keligee wada fadhinay.
Waayahay, waaya xogay, waxaa leeyahay Urcadde, afku kaaga dhacay. Sideed u arkaysaa Cabdilqaadir Jirde? Waxaa la yidhaahdaa Cabdilqaadir Jirde ayuu qudhiisu dabada ka soo riixayaa ayay dadka qaar.
Horta anaga Cabdiqaadir Jirdena xiriir shaksiga mani, waan iniga weyn, saaxiiban dee saaxiib iyo walaalaan nahay, isnaqaano, laakiin weliyo bileta laga tahay xiriir shaksi oonu leenahay ma jiro. Laakiin xiriir wanaagsan oo inaadirnimo oo walaalnimo oo wax walba baanu nahay, isku raargeysana waanu nahay. Wuxuu yahay baan sheegay, horta dabada kama riixayo. Ninka dalbaday ee aniga iga dalbaday inaan Cabdiqaadir Jirde sanadkaa ku wareejinin oo waa Ciro oo u dhegeysanaya, uu nool yahay. Anigu nin cid ku diraysa meyhi, tii un baan warbaahinta geliyey hadday dembi tahay. Waana kaasoo afkiisa ku weydiiyey, Ciraa iga dalbaday, markhaatiyaallo waa loo hayaa, waana dhab isaga anna waan ogolahaan dhe aynu u dhiibno, waanu u qalmaa, waa sax. Gaboose waa xalka keliyaan u arkayo xisbigan inuu badbaadin karo. Xisbigana tacabka igaga jiraa Ilaahay baa og, iyo maskaxda igaga jirto, waxa igaga jirto Ilaahay baan loo hortegaya, taa Ilaahay baan ku hadhaya. Xaq baan u leeyahay inaan tala soo jeedo. Haddaad nacab tahay Faysalo, haddaan anu nacabahay, haddii nin kale nacabay isaga 15 nin oo kalaan sheegay oo meesha ku jira, dhegeyso, inuu sida dhimbiisha dabka uga gubto Gaboose uu dembi ka dhiga inaan soo qaado, adeer waxay xorriyaddaydii uu meelka ka dhacaya, xorriyatul qowlkayga iyo raayigayga.
Markaa ma u soo bandhigtay?
Xisbiga waxaa nagu jira ee reerahayga uga imid, waxa weeyaan xorriyaddeeda raayigayga dhiibade, inaan nin xidhnaado ugamaan iman, inaan nin raalli geliyo ugamaan iman. Halkanaa mustaqbal laga gaadhayaa baan idhi, halkanaa xaqla baan idhi, si badan baan u dhigo oon ugu imid meeshaan u abuuro, ninkan ugu yeedhay. War ninkan anaa u yeedhay, isagu imuu yeedhay. Oo kuu sheegay kuwa u yeedhay xisbiga ugu yimid baa u habranaya, aan u habranaayo. Ma fahamta? Xisbigana amaanaa ku hadhay amase.
Waagaag, waxaan ku weydiin lahaa guud ahaan, bal waxaad ka warantaa waddankaanu soo noqono, xaaladda dalka sideed u arkaysaa? Nin siyaasi a taho, xisbi mucaarada waliba, sideed u arkaysaa?
Wallahi xaaladda dalka alxamdulilah, roobkii baa da'ay, dalku wuu barwaaqaysan yahay, balaayo ma jirto, insha Allahu guuleynu gaari doono. Maxay kale?
Waa hagaag, dhinaca sicir bararka oo kale bal ka waran ascaarta.
Inaad horta sicir bararka Kulmiyaa baabiyey, halkaa dalkii isagaa gaadhsiiyey, ayagaa laga rabaa xal deg dega inay ummaddan u keenaan. Sicir bararku waa halaag, dalkani kuma jiri karo, ummaddani ma joogi karto, muddo dheerna uu soo jira, soo jiitamay, mar walba uu sii socdaa. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay si xaqiiqaha u waajahdo sicir bararka, ummaddani awooday ku qaadi kartana male. Waxaanu dalkani gaarayaa burbur. Haddaynu xerada qaxootiga wada galo, midkeena noolaan maayo, madaxweynena jiri maayo. Macaa warbaahinta, macaa annaga, macaa madaxtooyada iyo macaa wasiirada in laga wada howlgalo weeye, macaa ganacsatada. Waddankuna wuxuu ka dhacayaa runtii dhib badan baa gaaraysaa, ummaddana noolaan mayso, dadkuna doolar ma wada qaato. Xabadii tamaandhada ahayd islaantii iibinaysa inankayga iskuulkii ma tegaya saaka. Marka taaban aad baan uga xumahay, halagala shaqeeyaan leeyahay haddaad isleedahay u taageersay.
Waa hagaag, sideed u arkaysaa matalan madaxweynuhu ilaa hadda waxqabadkiisii?
Halkaasaad doonaysaa.
Waxqabadkiisi aad arkaysaa meede waa nin siyaasi aad taho, xaq baa lagu leeyahay in lagu weydiiyo su'aalaha.
Waa sax.
Marka waa wax adiga xaq ay kugu tahay. Marka sideed u arkaysaa waxqabadkiisii ilaa hadda?
Wallaahi Horta markaan si wadaniyada u eego, markaan si wadaniyada u eego, waxaan jecelahay inaan time siiyo, laakiin in badan waan ka hadli doona madaxtooyada.
Si wadaniyada marka loo eego, Waayahay, ugu dambeyn maxaa xalahe xisbigan aad maanta ka tirsan tahay, xisbi qaran weeyaan, maxaa adugu xalahe aad u arkaysaa bal sidii mashaakilkiina loo
Horta Horta cid iska kaaya xigto mashaakilkayga dhammaynaysaa ma jirto.
loo dhammayn lahaa?
Reer ku lug lahina ma jiro. Reerkaa uu ka soo jeeday Garxajisna bannaankuu ka jooga si gobanimaa oon dhib lahayn oon waxba lahayn, tale uu la leeyahayna ma jiro. Intaana waan ogahay, anu xoogaal baana kaayaguna bannaanku ka joogaayo, inuu soo galana waan uga digayaa, ma doonayo. Ayaga waxaan leeyahay number one, laba labada ku hadlaysaan ka hadha. Uma baahna dalkani laba laba iyo tollaayo uma baahna. Nin baanu is haynaa, ninkaa labada nin ee goor walba TV-ga la soo fadhiisanayo, maalinba mid baa la fadhiistae. Ilma adeerayaalo, meesha waxa ma yaalaan, nima saaxiibo iskhilaafay baanu nahee. Ilma adeerayaalo, dalkan iyo dadkan cillad ha gelinin, ka baxa. Wax dhibahoo loo geysanaya anigana ma jirto, isagaaba iga sarreeya haddii cid la dhibaayo. Aniguna nin isaga dhib ilaa halkaasa gaadhsiinaya meyhi. Wax badan buu damiirkaygu iga celinaya. Waxaad samaysaa kuwa iyagana waxaan leeyahay, war halkaa aad joogtaan baad joogaysaa. Ninka ii yimaadana waa nin xumaan doonaya, aniga ninka ii hiiliyaana waa nin xumaan doonaya oo tolkaya doonaya nagu dilo. Ninkaas abaal bay igu leeyihiin. Wax badan baan dhul in badan dhul badan oo gaar u degan yihiin baan joogay in badan. Walaaladay in la xumeeyo marna ma yeelayo. Haddii cid la xumeynaya xagga iyaga ha la xumeeyo, laakiin xaggaa lama xumeyn karo, xagga aad ka soo jeedta lama xumeyn karo. Faysal tan ka hadlaya waa taa, dhegeyso. Tan maxaa xala? Waxaa xala inuu Ilaahay u toobad keenu, Somaliland usoo noqdo difaaceeda. Ciro kow xisbiga inuu difaaco oo uu caddeeyo inuu Somaliland yahay, oo ereyada waa Soomaali weyn dadkaa shacbigaa lagu leeyahay uu dee difaacayo ila isaga ka guddoomiyaha. Wuxuu yidhaa baa soconaya, waxaa xogaya yidhaa, waxaan hoggaan yidhaa, waxaas cidna dhegeysan mayso. Ninka wax doonaya waa isaga inuu kursigan baneeyo uu la kufayo oo nin alla ninku doono. Anu malihi Gaboosaa loo dhiibo keligii. Muwaadiniintaan tirinayo baan magacun baan soo qabsado, isagun baa dhimbiish si dhimbiisha uga gubtay. Anuu Gaboose mar labaad ma soo hadal qaadeen, gubashadiisaan kusii gubaya. Maad fahamta horta inuu kursiga baneeyo si xisbigan guulu gaadho. Madaxweynaha maanta joogana, Cirow, 20 buu wuxuu kaaga helay 40, 55 buu keenay. Haddaad tartan dambe la gasho Somaliland waxay ka qortaan 20% helayso. Maad fahamta? Halkaa intaynaa gaadhin naftaada qanci. Guul fiican baad keentay, waan kugu hambalyeynaynaa. 40 baad keentay, walaalow u wareeji xisbiga talada, ku celi, ciday doonaan ha keenaan. Xalkuwa kaa labadayadii xalkooda, ama anaa joogaya ama isagaa joogaya, ama waa samraya, waa labada saddexdaa mid. Ama anaa samraya halkaa ka baxaya oo way bannaantay, ama sharcigaanu isla tegaynaayo, isagana waan dacweynayaa, xilkaygana xilkiisana waan dacweynaya, tu shaksigana waan ku dacweynaya, oo ah in la imbiij gareeyo. Ila qarankiibuu meel kaga dhacay, wuxuu shalay baaskareeyey buu diiday. Markaa qaranka mahadaan buu ka tuuraya. Ma yeelayno ninku marna ummadda wuxuu keeno yidhaa kaaleya caalamow, marna uu haddana cambaareeyo, markuu baashi yimidna haddana uu cambaareeyo. Adeer ma aqbalayno, waana ku imbiij garaynaya.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga, intaasaanu kusoo gabgayna. Aad iyo aad ay mahadsan tahay, Warcadde.
Faysal, raalli.